Daawadayaal, qodobada barnaamijka Saaka iyo VOS aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo cafis kusii daayey maxaabiis u xirnayd magaalada Gaalkacyo. Ku dhawaad 200 oo agoon ah ayaa la ciidsiiyey, iyadoo ay ciidsiiyeen qurbo joogta magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kulan la qaatay axsaabta mucaaradka, waxaana isku raaceen hanaanka doorashada Somaliland. Khudbado ay ka jeediyeen halkaas ayaa daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed oo ciidsiisay dadka lixaadkoodu dhiman yahay, gaar ahaana caruurta danta yar ee ku nool magaalada Baydhabo. Aanu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa cafis u fidiyey maxaabiis ka mid ahaa kuwa ku xiran magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlayaa sida madaxweynuhu u go-aansaday cafinta maxaabiistaasi ku xirnayd magaaladaasi Baydhabo.
Waxaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, uu cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiis ku xirneyd xabsiga dhexe ee degmada Baydhabo. Maxaabiistaasna ay iskugu jirtay dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah dad oo xukunsanaay oo muddo xabsiga ku jiray, xukunkooda oo dhammaystay ama waxyar ay u dhiman tahay, oo mathalan xukunka hadduu ku xukunnaay dhowr sano, in xukunkiisa qofkaas uu dhammaystay u dhiman tahay maalmo ama bilooyin. Marka madaxweynaha wuxuu garwaaqsaday dadkaas in oo muddada dhiman laga cafiyo munaasabadda ciidda barakaysan awgeed, iyo dad xabsiga ku jiray oo loo haystay deymo, oo deymahaasna ay ka qaateen dad kale. Marka madaxweynahan wuxuu garwaaqsaday dadkaas in lacagta isaga shakhsiyan uu u bixiyo, maadaama maalmo barakaysan oo fadli badan lagu jiro, lacagahaasna asaga uu mas-uuliyaddooda qaaday madaxweynaha, isaga uu bixiyey. Marka dadkaasay ahaayeen. Waxaa waaye iyo dad oo dembiye fudud galay oo dembiyadoodana ayagana aan badnayn, oo ayagana iska ahaayeen dembiye iska yar iska macquul ahna, ayagana waa la fasaxay. Marka dhammaantood marka maanta ay fursaddii madaxweynaha cafiska u heleen. Run ahaantii waa markii labaad madaxweynaha intuu joogay xilka uu fidiyo. Sanadkii horena sidaan oo kale madaxweynaha u fidiyey maxaabiis nasiib u yeelatay inay baxaan, ilaa haddana maasha Allah ay aad iyo aad ugu mahadnaqeen. Maantana waa qaybtii labaadaan u joognaa oo madaxweynaha uu cafis u fidiyey maxaabiistan ayagana muddo ku xirnaayeen. Marka waxaan dareemaynaa in uu madaxweynaha aad iyo aad u danaynayo mar waliba ka warqabka iyo badqabka maxaabiista ku jiraan, wixii macquul ah oo lala tacaali karana inuu la tacaalo, wixii dembiyo culus ah kuwaasna waxaa waaye kulley sharciga iyo maxkamadda ay ayagan marayaan, ama kuwii maxkamad marana sharcigooda dhammaysanayaan. Marka run ahaantiina dadkii dhibka loo geystay ama lacagaha ku lahayna lacagahooda maanta waa lagu wareejiyey. Maxkamadda horteedeen isku marxabeeyeen, ay xabadka isku saareen, ay iscafiyeen, ay raaliga kala noqdeen. Marka waxaan aada u bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha dadaalkan uu mar waliba uu la garab taagan yahay cadaaladda inay waarto. Marka anagana waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay qof xabsiga ku jiray oo muddo joogayna in maanta lasii fasaxaa. Laf ahaanta waxay farxad u noqonaysaa dadka saraakiisha xabsiga joogay inay baxaan iyo xabsigii dadkii ku jiray ay kala yaraadaan laftirkood, dhammaan dadku ay ku wada farxayaan. Ayagana waxaa kula dardaaranay inay ka cafiska madaxweyneha inay ka faa'iidaysteen, nasiibna ay u heleen, ay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada, wixii lagu soo qabtayna aysan dib dambe ugu laabanaynin. Kii oo xoolo qof qaatayna, in qofkii lacagta laga qaatayna waxaan ku dadka qofkan marka inuusan lacag uusan ku aaminayn ama lacag uusan siinaynin, qofkii qofka dhib u geystan asaga inuu iska cafiyey. Marka dhammaantoodna waa ku wada guuleysanay. Marka maalin kheyr qabto, maalin barakaysana aaminsan inay ahayd. Marka intaas ayuunu ahaa cafiska ma ku koobnaay.
Isla wararka magaalada Baydhabona, wasaaradda haweenka maamulkaasi ayaa ciidsiisay caruurta lixaadkoodu dhiman yahay ee danta yar kuna sugan magaaladaasi Baydhabo, iyaga oo tiro dhowr boqol ku dhow la siiyey dhar ay ku ciidaan. Qaar ka mid ah dadka dharkaasi ciidda la guddoonsiiyey mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa ka hadlaya sida munaasabadaasi ay u arkaan.
Meelin may ahamaad ammaan goonne ee anjeediyey wasaaradda haweenka, maadaama belrabadlaan qariib ata iidinaha diyaargarowti iyaal badan oo masaakine walan awoodu korna yeeda dhar iideed anshaantii farxad goonni ana geliyo hayta kama hasanta eediyeedan ka ammaane.
Walaalayaalkan geeka dhar iidadan yanin keenan eed eedan ka faraasagna. Ilaahay weyna waahidowkay janno ku waraabiyaleena. Wasaaradda haweenka foola foola waan inkatarta. Ilaahay weyna waahidowkay intuugane sidii idee weela Allah geela Allah weela. Walaalayaalkan masaakiin oryaamiin ay siin baraga ay tanga geeka dhar iideed inkeenan eed eedan ka faraasagna. Wasaaradda haweenka waleengali Ilaahay lee og.
Iskoolka naafada Baydhabo dhikadaan dadka dhikadoo kumid ana walaalayaalkan oona caawiyayaan marwelbanka mahadnagaana eed iyeedan ka mahadsanyin macalimiintan iyo maamulahagano gacan hoog leenayaayan eed iyeedan mahadsanyin anti wasiiradda xildhibaano sharafta leh maamulka eedan ka mahadnagaana wasaaradda haweenka eedan ka mahadnagaan eed iyeedan mahadsanyin.
May ahaa iskoolka naafada Baydhabo iyo ahaa si mutadawaalama aan ka shaqeeyahay ee geeka may koobo kor emotionkay ama dareenkay may koobo kor.
Anigoo ah Xildhibaan Abshir Diiriye Nuur oo ka wakiil ah, maxay ahayde, shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiis. Marka waxaan leenahay ummadda, nin alla ninkii Ilaahay wax siiyey, ama wasiir ha ahaado ama ganacsato ha ahaado ama nin Ilaahay wax siiyey ba ahaadee, in dadkaas lasoo fiiriyo, il gooni ah lagu fiiriyo, maxay ahayde, la dhaqaaleeyo, lasoo kubciyo. Waxaan filahayaa dadkaas oo maxay ahayde ubaxa ah yaa ka soo baxay dadkii maxay ahayde naafada ahaa. Marka waxaa waaye in la dayaco dhibkeeday leedahay. Qof aan shaqaysan karin haddii ubaxaas uu keenay asaga in lala qabto, lala koriyo oo la garab istaago. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda haweenka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu mahad celinaya. Waa mahadsan tahay Marwa. Waxaan leeyahay dadaalkaaga dadaal ku dar, insha Allahu tacaala. Waa dadaashay, waxaan qiraynaa waxqabadkaaga rasmiga ah inuu bannaanka yaallo.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta wasiiradda haweenkii xuquuqul insaanka Marwa Fahima, ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, waa marar badan oo aan goobjoog ah u ahaa. Runtii wasiir, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa adii iyo wasaaraddaadii iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Runtii waxaan kaloo ku boorinayaa dadka kale, wasaaradaha kale, sidoo kale wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. Waxaan u sheegi lahaa inay caruurtan maanta oo naafada ah oo aysan aadi karin iskuulka oo lugahoodii aysan qabin oo iskuulka aadi karin, ay u baahan yihiin waxyaabihii ka saacidi lahaa iskuulka inay ku aadaan, sida walaalkeygii maamulaha iskuulka oo noo sheegay. Runtii fariintaadii meel badan aan gaarsiin doonaa hadduu Ilaah idmo, ma ka seexan doono, meel walbana waa gaarsiinaynaa. Runtii aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay wasiir, waxaa qabatay dadaal oo wasaarad badan aanan dusha iska saarin. Runtii aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay. Runtii caruurtan maanta inay farxadda caruurta kale ay la qaybsadaan, maalintooda inay farxaan, waa maalin farax.
Marka taas anigoo wasiir ahna maanta oo haddana hooyadiina ah, aniga waxa waaye hooyaan ahay, caruuraan dhalay, hooyadiina ay dhiblaana idin dhalay, xaqol ciidkiinana inaan maanta aan idin siiyo aan diyaar u noqday oo wixii awooddayda ahayd insha Allah tacaalaa, niyaddaydii qaluubtayda Allah subxaana wa tacaala xisaabinaayo, Ilaahay ka badan inuu ii dhiibo. Ciiddan ciidda ka dambaysana maanta 80 baan ciidaysanay, inaan ciidda soo socotana inaan ilaa 1000 2000 gaarsiiyo ilmaha reer Koonfur Galbeed jooga maanta, ama baahida gaarka kuwa ah iyo kuwa dhibaataysan aan maanta awoodda u lahayn. Waayo maanta waxa waye dhibaatada way badan tahay, Ilaahay baa naga qaadi karo. Mar koowaad, mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka naafada, maasha Allah, Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa mar walba, maadaama haddana macalinkii oo iskuulka naafada ahaana aan maanta is aragnay, aadaan ugu faraxsanahay inaan isbaranno. Waa idin soo dhawaynayaa. Wixii kaalmo ah iyo wixii aad u baahan tihiin oo tabartayna ah, anika wasiir ahaan suu ka warqabo guddoomiyaha, mar walba waa iska warhaynaa, diyaar inaa idinla ahay. Waxaana weli idiin farayaa dhammaan maamulka Koonfur Galbeed uu ugu horeeyo madaxweynaheena sharafta badan Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu war walba uu diyaar u yahay, uuna ku baraarugsan yahay, uu mar walba uu ka hadlo in dadka baahiyaha gaarka qaba, caruurta, haweenka loo istaago. Annaka wasaarad ahaan uu mar walba inala taagan yahay hiil iyo hool. Taas ka seexda, salaadna waa idinkaga sidaa. Waa madaxweynaheenii maanta sharafta badnaa uu mar walba niyadda idinku haayo, mar walba hadalhayntiina haano, mar walba baahidiinana inuu tiro diyaar uu rabo uuna sameeyo maalin walba. Anoo wasaaradda matalayo, waxaan kaloo salaan idinka wadaa oo muhiim ah iyadana marwada koowaad ee Koonfur Galbeed, ahna marwada madaxweynaha, Marwa Samsam Mahad, iyadana oo ah marwada koowaad ahna wasaaradda haweenka. Runta haddaa idiin sheego, waayo ani wasiirkii ahi, laakiin marwada koowaad waa Marwa Samsam Mahad. Iyadana waxay idin leedahay garabkiinay taagan tahay, wax walboo aan qabanayana waa waxay iyada garab ila taagan tahay, taa oo la socda ay raalliga tahay, ay wax ka qayb ka qaadanayso. Marwadana ka guddooma. Marka mar koowaad iyo mar labaad waa idiin mahad celinaya dhammaan inta nagala qayb qaadatay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan la qaatay xubnaha mucaaradka, iyaga oo ka wada hadlay doorashada Somaliland oo dhacaysa dhammaadka bishan May ee aanu ku guda jirno. Madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa ka hadlay kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa.
Kadib aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa madaxda qaranka kan isugu timid shirkan maanta aynu isku nimid oo ay ka soo qayb galeen xukuumaddii, saddexdii xisbiga qaran, bahdii garsoorka oo xeraalihii guud iyo guddoomiyihii maxkamadda sareba ay ka soo qayb galeen, iyo commishonkii oo isu dhan. Waa intii ay khuseynaysay howlaha ugu muhiimsan. Howlo badan baa laga hayaa doorashada ee xukuumaddii hawsha fulinteedii laga rabo, xisbiyadii oo tartamayaasha ah, commishonkii oo ah cidda hawsha wada mas-uuliyadda u weyn saaran tahay, oo mar haddii la bilaabay doorasho iyo olole iyaga looga dambeynayo. Waxaa hogaaminaya doorashada oo cidda lagu amar qaadanaysaa waa haddii ololihii la galay. Waxaa iyaguna maanta alxamdulillah inoogu marti ah bahdii garsoorka, maxkamaddii sare iyo xeryaha guud oo ah halka u dambaysa Ilahay bay naguma keenee aynu u baahan doono haddii muran yimaado marka hawsha la galo, taladooda iyo ra'yigooda sidii waxba loo saxlaa soo ururino. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Qodobada inoo yaalla waxa in commissionku wixii tilmaamo ah iyo ololaha iyo dardaara uu ina siiyo. Wuxuu inoo sheegay commissionku in beritan la cilaamin doono liiskii codbixiyaasha ee ugu dambeeyey. Commissionka waxaynu ugu mahadnaqaynaa inay iyagoo muddo gaaban oo 9 bilood xisbiyadu siiyeen oo hawsha ku cusbaa oo dhibaato badan maray ay ku qorsheeyeen ay fuliyeen in 31-kii aynu qabsanay ballanteedii aynu ku filna doorashadii, oo maanta howlahoodii 99% ay dhan tahay. Waxa ka dhiman ay tahay waxaa laga sugayaa alaabta oo iyaguna ku muddaysan inay soo degaan 15-ka ayaynu maanta taagan. Alaabtaa imanaysa 15-ka uun mooyaane wixii kaloo dhan waa diyaar. Kuwana insha Allahu waktigooda ku iman, xaggooda aanay hawle ku baaqan. Qorshihiina inoo dhan yahay, waa mahad Ilaahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xisbiyada mucaaridka ah oo intii doorashada dambe ee lagu jiray dadaal badan iyo waayeelnimo badan, qayn badan u sameeyey xukuumadda wixii hawla ay qabanaysa ku saabsanaa doorashada iyo commissionkaba, si waayeelnimo ayagoo dhinacooda uga soo baxay. Waanu ku bogoodina, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo xisbiyada ugu daraynaa ilaa mucaaridka waa la soo wada maray, waa damqasho badan yahay. Haddii wax xanafi oo duldul ku dhacay waayeelnima ka samaysteen iyo haddaa ka dulqaadateenna, waa idinku mahadnaqaynaa. Wixii xukuumad ahaan ama gardarre yimid odayaashoodii baa u tihiinoo waa ka xunay hadday wax idin gaadheen, waananu tixgelinaa wixii aad dhaliil noo soo jeeda.
Ku gelaynaa doorashada. Intaasi waa shirka ujeeddadiisii iyo waxaynu sirinay qodobada shirka. Waxaynu ku heshiinay laga bilaabo marka ololaha Brit lagu ay soo dhameeyaan dooda codbixiyaasha in ololuhu noqdo xisbiyadu maalin 2 maalmood uu xisbi waliba ololaha gelayo. Waa 6 maalmood. Maanta bishu waa 10, saddex ciidda ku jira, labadii ciidda rabadaa, ciidda Ramadaanta iyo Jimcaha waa saddex, 18-kii labaa ku jira, iyaduna waa shan, way go-ayaan shantaas. Jimcayaashii baa ku jira. Waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood hadduu bato oo shaqo ee inooga hadhay doorashadii. 13-kaa maalmood 6 cishaynu ololo ka dhignay, xisbi waliba 2 cishuu leeyahay. Weliba waxaanu go'aaminay maanta oo xisbiyadu u soo jeedinayaan, commission ka codsanaya, maadaama culisahaas jiraan xisbiyadu, xisbiga waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya, gobolladana goobta ka dhaxaysa qaranka ee fagaaraha weyna tegaya, degmooyinkana tegaya goobta fagaaraha. Banaanbax guud maalin buu leeyahay. Maalin labaadana wuxuu ku ololeynayaa degmooyinka, ma imanaya goobta fagaaraha weyn. Inagoo nabadgelyada eegayna, inagoo kharashaadkeeda eegayna, inagoo culayska eegayna, inagoo gacan inuu u gacan fudaado hawlo kale commissionka siinayna ee aanu ku arbushmin buuqa ololayaasha. Marka waxaa go-aana xisbiyadii waxay qaateen xisbi waliba 2 cisho, maalin waa fagaaraha weyn, maalinna waa meelo kale. Taasi waa go-aan. Waxaa kaloo sharcigu ina farayaa waanu isku raacsannahay maanta, waanu isku raacnay shirkan loo dhan yahay, wixii force majeure ah, wixii qadar rabbaani ah inaan imika ogeyn ee ka dhaca goobo ka mid a ama howlaha commissionka, dadka xisbiyada u jooga goobtaa ama boon muraaqib ha noqdo ama ha ahaado qolada la yidhahdo qolada xisbiyada uga wakiilka la shaqaynta commissionka ayaa ka wada tashanaya. Go-aanka kama dambaysta ana waxa le sida sharcigu siinayo commissionka. Taasina waa qodob aynu ku heshiinay. Dacwadaha waxaanu isla qaadanoo door bidnay. Dad badan baa tartamaya, murashaxiin badan baa cabanaysa, waa caadi, waa doorasho. Hadday timaado inay meel goob dacwad ka abuurato, marka hore waxaa ku filan goobta cidda joogta oo ah cidda ka joogta commissionka iyo xisbiyada. Hadday kari waayaan waxay imanaysaa commissionka degmada. Hadduu xallin waayo dacwo tagto, dacwaddaa waxaa ka wakiila murashaxa xisbiyada. Waayo 900 oo murashax baynu leenahay, hadduu nin walba dacwad furto ma gaar u cararo waa lagu ma soconayso. Horena waa wax aan iminka laga fikiray in la koobo dacwadda meesha la mariyo. Waxaanu taanu badanahay in la yidhahdo xisbigu ha noqdo dacwaddii laga maarmi waayo inay dacwad maxkamadeed gaadho oo ay ka gudubto commissionka, in xisbigu isoo taago aanay qofof badan nagu noqon. Qodobada haddii aanu xisbiyada nahay aan u jeedinay commissionka kula dardaaranay iyo talooyinka noo soo jeediyeen iyo maxkamadda sare oo uu socdo ninkaa dhintay kayskiisu sharcigaanu u jeedinayna waa intaa. Guud ahaan shirkan maanta waxaanu aragnaa shir qaran oo aada iyo aad miisaankiisa u leh, taariikhi ah. Waxaynu ku go'aansanay inaanu wada jir doorashada u gallo oo aynu ka saarno xalaf tartanka, maadaama dad badan tartamayo oo ay tahay mid baahsan inaanu qaran ka daryeelo, isku dul qaadano, wada taageero ayaynu ku heshiinay. Dadweynaha iyo murashaxiinta iyo cidda ku hawlana saasaynu leenahay. Xukuumadda waxaa laga rabaa amnigii iyo dhaqaalihiiba inay intiisa ku filiso. Ilaa maantana alxamdulilah waa naga diyaar. Waxaanu ku dadaalaynaa ciidan iyo shaqaalaha intaa ciidanka leeg in leego kalena oo shaqaalehna waxaa haya commissionka oo muraaqib leh oo caafimaad leh oo ayaa ka amar qaadan doona commissionku uu ku hogaaminaya ololaha ciidanka intaa leeg. Waa hawl culus. Shacbiga iyo murashaxiinta waxaa laga rabaa inay la fududeeyaan hawsha oo qiimaha qaranka la eego, aan la eegin wax yaraa maaratay hoose aan loo eegin. Waa hawl culayskeeda leh. Commissionka oo 7 qofa hawsha intaa leeg saaran tahay, dhammaanteen waxaanu u ballan qaadno, iminkana u ballan qaadaynaa inaynu la shaqayno, garab istaagno, hawsha ka khafiifino intii suurtagalaba. Xukuumad ahaana diyaar baanu nahay inaanu wixii intii suurtagalaba. Intaasaan kusoo ururinaya shirkeenii. Dhammaan mar labadaan idin mahadnaqayaa. Aan kusoo dhaweeya labada guddoomiye.
Ilahay mahadle subxana wa tacaala, ilahay mahadle, Ilaahayga subxaana wa tacala roobka inoo keenay, raxmaadka inoo keenay, mahadle. Waa aragtaan maanta waa u dhannahay nuur iyo dhaaleyaba way dhammaatay hadda waktigii magaranaysaay isriixu u dhammaaday. Shuruudihii aanu ku heshiinay shirkan maanta madaxweynaha soo koobay, lakin waxaan sheegaya un dardaaran guud baan doonaya inaan sameeyo haddaa. Waxa wey horta marka hore waxaan mahadnaqayaa commissionka oo si fiican diiwaangelintii iyo hawshii guud baa ilaa hadda si fiican u wada. Waxaan leenahay mahadi weye, waan idin mahadnaqaynaa. Doorashadii hadda aynu maanta gelinaa waa doorasho cusub, waa markii u horreysay in laba doorasho isku sikana ayay noo kow tahay. Doorashada maanta doorasho aynu leenahay keligeen maaha, maanta mid adduunka oo dhan u soo eegiyo oo ina siiyey muhiimad weyna, taasoo keentay inagoo imanka laynoo arkaa geyigan ku noolnay regionkeenan meesha ugu stabilisan ugu nabadgelyo fiican una dimuqraatisan, oo doorashadii lixaad baynu qabanaynaa oo free and fair ah. Waxaa iman doona media badan oo international iman doona insha Allahu tacaala, si aynu adduunka u tusno kartideyna iyo wanaaggeena. Waxaa iman doonaa observers badan ayaa imanaya. Hadda weeye uu ka tegey maanta innaga dhexeeni ficilkeeni. Maanta waxaa nagu waajiba inaynu sharafta dalkeena iyo magaciisa kor u qaadisiisa inaynu u wada guntano. Waxaana inagu hogaaminaya waa commissionka. Markay launch gareeyaan haddii la yidhaaho giddigan waxaynu adeeginaa oo aynu u dhaganuglaananaa waa commissionka. Commission wuxuu inoo wadaa shaqadeyni qaran intuu leeyahay maahay. Annagu haddaan nahay asxaabta mucaaradka waxaanu ballan qaadaynaa inaan wax dhibaatay wanaag mooja aanu naga iman. Waxaan leenahay dadka musharaxiinta dadku u musharaxan yahay constituencyyaasha, waxaan leenahay dadku waa dadkeynii. Ilaahay baa subxana wa tacaala qofkii soo baxay Ilahay baa og, gacanta Ilahay baa ku haysta. In la isdejiyo, ku ducaysano inay nabadgeli nagu dhacdo, dad wanaagsanna inoo soo baxaan, inaan taa ku wada midowno ayaan dadka shacbiga reer Somalilandna aan ku boorinaya. Ta labaad, waa cadow badan nahay, cadow gudahana waa badan yahay jira gudaha Somaliland, ka dibaddana waa jira. Waa inaynu markaa taasa ka foojignaanaado, aynu fiiro geera yeelanaa ka gudaha iyo ka dibaddaba, isna aynu wada jir u daafacnaa dalkeena. Waa mahadsan tihiin dadkiina ka soo qayb galay, maxkamaddii sare leh, wasiirada leh, xereerihii guud leh. Waxaan jecel lahay inaynu saa maanta u wada shaqaynayno, inaynu ku dhammaysano 31-ka bishana insha Allahu tacaala, aynu guul ku gaadhno doorasho wanaagsan oo nabadgelyo ah oo dad wanaagsan Ilahay inoo soo saaro, inuu Ilahay subxana wa tacala ka barina. Waana mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddiga doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraryaha guud, dhammaan wasiirada iyo axsaabta qaranka, waan salaamaya dhammaantiin. Waxaa dee maanta waa shacbigu u arkaayo halkan waxaa lagu qabtay madaxtooyadii shir qaran. Waxaa lagaga wada hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashadu inoogu qabsoomayso. Warbixino muhiima baan ka dhegeysanay guddiga doorashooyinka qaranka iyo warbixin ku saabsan amniga doorashooyinka intaba. Doodo badan baa halkan ka dhacay, su-aalo badan baa la isweydiiyey, caqabadaha jiraa la isweydiiyey. Go-aanadii la isla qaatay madaxweyneha akhriyay, wax dambe kaga noqon maayo. Waan u mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka, wakti ciriiriya bay ku qabteen doorashada. Waxaanay rumeeyeen dad badan oo islahaa arrintaasi suurtogeli mayso, way suurtogeliyeen idanka Ilaahay. Waxaa la isla qaatay in gacmaha Gacan buuxda la siiyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo qaranku dhammaantii uu adeego, hadday axsaab tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday ciidan tahayba. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaa la isla gartay arrin kastoo soo kordhana in tala midaysan lagaga baxo. Doorashooyinku waa laba doorasho oo ka warqabtaan. Sanaaduuqdu intay berigii hore ahaan jireen laba laab bay hadda noqdeen oo 3000 oo sanduuq. Waa qiyaasi kartaan dee 3000 oo sanduuq, muraaqibiinta axsaabta qudhaa waa 9000 noqonaysa. Marka operationka intaa la eg, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu aynu ku guuleysano operationkaas. Xaalad kastoo iman kartana waa la isweydiiyey, waa force majeure iman karaa. Sidaa la sheegayna go-aanka ugu dambeeya, talada ugu dambeeya, markuu la tashado dee axsaabta iyo qarankaba commissionkaa yeelanaya. Niyad wanaag baa shirka ku dhammaaday, niyad wanaaggaasaynu doorashada ku gelaynaa insha Allahu. Waxaana la isla gartay wixii dee dacwooyina yimaadana insha Allah inay yaraadaan baan rajeyneynaa, in sida ugu wanaagsan loo xalilo. Waxaana la isla qaatay in wixii dacwooyina axsaabta hogaamiyaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntiina magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku dhowaad 200 oo agoon ah ayaa lagu ciidsiiyey, kuwaas oo ay dharka ciidda u iibiyeen qurbajoogta magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale ganacsatada magaaladaasi. Mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug oo ka qayb galay munaasabadaasi ciidsiinta ayaa ka hadlay sida ay u arkaan qurbajoogta magaalada Gaalkacyo ee iskaashaday si ay u ciidsiiyaan dadka danta yar, gaar ahaana agoonta waalidiintooda ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacayay magaaladaasi.
Marka hore lacagta guud ahaan maanta insha Allahu tacaala halkan aan ku qaybin doono waa 4800. Madasha qurba joogtu waxay ka qayb qaateen 54% agoonta halkan aan ku ciidsiinayno. Qurba joogta madasha ayaa ciidsiiyey. Ganacsatada iyo shirkadaha magaalada oo ayagana fundraising aan ka samaynay oo warqado codsi aan u geynay, ayaguna waxay uga qayb qaateen 26% agoonta maanta halkaa lagu ciidsiinayo. Madasha nabadda isdhexgalka dhallinyarada ee joogta ee deegaanka joogta iyo dad muxsiniin oo kala qayb qaatay, ayaguna waa 20% ayay ciidsiinayaan lacagta halkan lagu bixinayo. Insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalnay agoon kasta inaan ciiddiisa uga qayb qaadano $30 haddii Allah wadda la ogolaado. Waan rabnay inaan ka badan samayno. Targetkeennu wuxuu ahaa sanadkan 200 agoon inaan ciidsiino, agoon kastana aan ku ciidsiino $40 lacaga, laakiin hadda tabartii waxay nala tagtay 160 iyo agoon walba 30.
Magaalada caasimad u dhigantay wey Gaalkacyo, waa la wada ogyahay. Ilaa laga gaaro Gaalkacyo mid ah, hal maamul leh, hal irid leh, hal meel laga dow. Waxaan codsanayaa arrintaas inaan laga caajisin. Maamulada maanta mas-uuliyadda annagu ahayno, rag saaxiibadeena naga horreeyey meel bay soo gaarsiiyeen, annaguna insha Allah haddaan noolaano meel baa gaarsiinaynaa. Saaxiibadeena naga dambeeyana waxaan u rajaynaa inay meel intaa kasii wanaagsan gaarsiiyaan insha Allahu tacaala. Marka maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray meelihii colaadaha lagu istaari jiray farsamooyin ah. Baadiyihii baa geel lagu kala qaadin, waxbaa lagu dilin, mid baa soo gurguuranaya. Waa ogtihiin inta badan fitanta waxay ka timaadaa halkaasaa laga soo istaaraa, aakhirkana magaalada la soo geliya. Sidoo kale magaalada dhexdeeda la isku dayay in wax lagu dilo. Arrintaas waxaa weli la xoojinaya oo la riixayaa in labadan walaalaha ah ee Puntland iyo Galmudug, isku hooye isku aabbaha ah, wada dhashay, in la kala gooyo, loo horseedo inay mar kale colaad ay ku kala tagaan. Arrintaas waxaan codsanayaa inaan marnaba hubka laga dhigin ilaa nabad waarta insha Allah gobolka Mudug.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa inaga intaa.